40 second ama hal daqiiqa aan fiirsana haddaa dhahdo, dadka macnaha heesta inay fiirsan ma soo galaan mise reactionka inay daawadaan?
Inay reactionkaaga daawadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigaas Ilma, kanaalka aad daawanaysaan waa
Salam la jeclay remote-ka.
Adi horta iimaan qasbadanida uf.
Zafni uf ah, uf ah, madaxa u gelina uf ah ay.
Fiir Kamaal, waxaa arka mataqaanaa, horta programka intaanan gelin qofaa committee soo qoray, wuxuu igu yiri: "Salmay, Kamaal waxaa ku sameysaa prank-ka, indhaha ka xidh, qamcaana ka xidh, koofiyada kala car, video nooga duub."
Maxaa video haddii la duubaya xitaa kaas ani ma yeelaa. Marka Salma waa garaaca, videos ma soo gelinayso. Waxa way maanta waa faraxsanahay.
Weligaa
Salma gabar lasoo hadlaysa ay waxaa dhahday Kamaal koofida waa ku nacay, koofiyan usoo dhiibaa. Marka koofida lasoo dhaqsaday yaa Xasan koofi lan qabaaye.
Walaasha halkana ka salaameynaa iPhone, maasha Allah asxaab.
iPhone ah.
iPhone.
iPhone waa kana be.
iPhone maaha, iPhone aa la dhahaa.
Afkaaga zafni waa iPhone, iPhone.
Haa, iPhone.
Ah.
Anaa ku saxay, anaa bay guleedaada qaldan.
iPhone aa dhahday no.
Ma odhanin, iPhone aan ku dhahay.
Enjoy tahay marka.
Marka asxaabta, caawa Kamaal horta xooga kusoo kiciyay.
Waa caajisnahay maanta, zafniya ahay ani. Waxaa waaye maalintii oo video ujeeda waa ujeedaa, laakiin maalintii zafniya ahay ma li taaban karo.
Salaada subaxoo la eedaamay kadib aan video duubayna, waa minaayaadta dulqaadan leena horta.
Laakiin daacdaa tahay.
Waaba yaabe, maxaan daacad ku ahay?
Horta hal midaan ku sheegaa. Daacad haddaa macnaha 100,000 oo kusoo carfayso, qofka markiis 100,000 kusoo carfayso waa shaqaas diyaar u noqonaa. Marka waa ujeeda shaqaa diyaar u tahay. Marka 100,000 la dhaafna waa jiifnaa, waa ogahay maxaan haysaa maanta.
Inta xalfadee keegaa rabaatay la shaqo gala marabiya. Maanta waxaan rabnaa program inaan sameyno. Kamaal horta markasta isagoo aragteen wuxuu sameeyaa reaction. Marka ani ma aqaanin sida reactionka loo sameeyo. Maalinba waxbaa odhanaya ibar, maalin waxaa odhanaya sida copyright-ka heesaha looga saaro, videoga sida copyright-ka looga saaro, maalin sida reactionka loo bixiyo, maalin laftirkeisa video qurux badan siduu u edit gareeyo inaan u sameeyo. Marka kolley barnaamijka taxanaan ka dhigan doonaa, maalinba waxbay bari doonaa. Marka maanta waxaa lay barayaa sida reactionka loo sameeyo.
Okay, horta waa salaamantihiin saaxiibadeena. Maanta waa ujeedin macnaha Salma khatar soo dhigtay, waa soo nimoodi. Maanta waxay taagan tahay reaction ibar, reaction dhil maamulaysaa, reaction ibar la iska dhahay dhil maamulaysaa. Reaction waxa waaye, waxaa umaleynaa video ugu dhib badan la sameynayo waaye. Saa ognahay youtuber badan waa ku xiran tahay adi. Inta badan youtuberadaasna reaction ma sameeyaan. Marka ma isweydiis sababta loo sameyn waaye?
Inuu adag.
Howshiisa adag ahay. Hadda waxaa laga yaabaa youtuber badan oo 100,000 kor u dhaafeen, 200,000 kor u dhaafeen, 300 marooyin oo sidii reaction loo bixinayo way kasayaan, laakiin qaabka loo edit gareynayo ay kasiinin. Marka laba wada waayo. Hadda waxaan ku baraa qaabka reaction loo bixinayo, qaabka loo edit gareynayo marka laan ka dhiganayna, ma fahanti? Ama video markiin dhameyno aan ku baraa qaabka loo edit gareynayo. Sidoo kalena adigana kulley waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku tahay aa wax ka barato. Sam, laakiin maskaxdaada adag tahay ma daalinayso. Video 10 daqiiqa iska badan marabo. Haddii daahid mo asbani noqotid, waa dhaqaajinaa, hurda ay hayso, waa caysanaya maanta. Marka Horta kow waxaa la sameynaa videoga aa reactionka bixinaysa aa soo qaadanay kow.
biyo kugu shubaya.
Markaa soo qaad waa soo fadhiisanaya. Hadda tusaale ahaan video reaction aan ka bixinayno, heesta Team Enjoy reaction ka bixinayna. Kow markii kaamera saa soo fadhiisa, dadkaa salaame. Markii salaantid kadib waxaa dhihi: "Maanta waxaa noo wadaa videoga saas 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 waa video u sharaxday mogtahay." Kadib waxaa dhihi waxba war yaana idinku daalinay, video inoo bilaabo. Kadib marka intaa raadsanaysa waa jaray, waa iska jaray videoga. Intaa raadsanaysid heesta waa jaray, ma fahanti? Kadib heesta qorane Team Enjoy waatanaa. Kadib fiiriyaa heesta markii adiga daawanaysid mas inaa meelahan soo saartid waa heesta. Hadda adiga labadiina soo fadhin meel ma banaana umleen, laakiin kuwa markii bilaabaysid inaa meel banaysato waaye. Hadda waa ku baroya mogtahay, dhinaceygaan saaraynaa heesta. Heesta ku dhufnay kow dhac.
Team Enjoy waaye.
Hadda heesta 4 second ay socotay, pause iska dhigay. Marka pause dhahdo, 4 second wax weyn ma wax badan ma soconin. Kow laba wadaa ku furan: inaad ka hadashid heesta qofka soo sameeyey inaad ka hadashid, ama in oo ii sheeg bilowga heesta waxyaabaha oo aad ka maqashay hore uga maqashay inaad ka hadashid. Labadaas option aa haysataa. Kaa rabtid adaa ka saay markaas kaa ka hadlaysid. Kadib markaa intaas ka hadasho, haddana inoo wada heestan dhehe, haddana waa sii wadinaya.
Heestaana ayagaa leh ha Emaji wadani madurkeene noo imow, kala madurkeene noo imow, mana joojin doone noo imow, dadka rabna kulli waadinkee.
Pause aa dhehe haddana. Hadda waxaa laga yaabaa 4 second ama 5 second ay socotay. Sidoo kale reaction markaa bixinaysa weligaa waxaa iska ilaalinaya heesta 10 second ama 14 second ama ugu badnaan 20 second ha socoto.
20 second hadday ka badato heesta, adi heestan inaa la daawado ma loo soo gelin, ma ogido reactionka inay daawadaan loogu talagalay. Laakiin heesta haddaad dhahdayd 40 second ama hal daqiiqa aan fiirsan haddaad dhahdo, dadka macnaha heesta inay fiirsan ma soo galeen mise reactionka inay daawadaan?
Inay reactionkaaga daawadaan.
Marka haddii hal daqiiqa usoo dayso ama adoo intaas ka fadhiya oo fiirsanaysid, maxay tiri? Mar walba waxaa ku dadaalaya marka 20 second wax ka yar markay socoto pause inaad dhahdo. Markaas waxaa aragtay fikradaada oo macnaha maskaxdaada ku jiro, ama waxaa heesta ku aragta ha noqoto ama wax kale ha noqdo, inaad ka heshid. Tusaale ahaan hadda wax yaray socotay, maxaa laga hadli karaa is leedahay videogan?
Macnihii hadda videogan dadka ku jiro oo dhan way badan yihiin.
Ha?
Inaad dadkaas oo dhan qofkaadi aad ka garatid, amba dadka sharaxdid, amba qaabka u ciyaarayaan aad sharaxdid, sax, amba magacaantooda.
Enjoy aa tahay. Laakiin hadda tusaale ahaan videogan waxaan ka dhigaynaa qaab oo jafow camal. Kow waxaan ku bilaabaa dadka badaneeska soo galeen oo kow dad badanaa soo galeen, mogtahay, ala caynabo waxaa la dhahaa heesta waxaa qaabdara ka dhigaa la dhahaa dadkan badan oo saas usoo safteen, masuuc baa la galooyaa markaasaa usoo safanaysiin aa dhihe.
Dadkan badan sasab.
Ha, mis zabaa la cunooya aa dhihe. Kan jafitaanka waaya kan oo maskiinnimada ama enjoynimada haddaa enjoy ka dhigi rabtidna, waxaa dhehe heesta walaa labiska anaa iga bilaabay Kamaal camal aa dhehe.
Yaa.
Kamaal dharkaas wato iyo kabahi.
Adaa ugu dhar fool xun.
Zafaniyaa tahay markee may tusaale le bay adii macnaha Kamaal camal qaabkaas u jarti.
Waaya. Ee tusaale qof kale ku bixin.
Okay, Salma la jeclay camal tusaale ka bixinaa.
Ma iyadana ka daa.
Salma waxa waaye waa gaaban tahay.
Ya.
Kabaheedan zafnihi waaye aad dhihi kartaa. Zafnihi camal aa ku jiro, zafnihi camal waxaa dhihi kartaa lugihiisa dhan intay dhan yihiin aa dhihi kartaa.
Yes.
Marka saas aa macnaha reaction saas aa ugu bixinaa. Sidoo kale ha umaleynin macnaha markii reaction aad bixinaysid dadka inta badan reactionka inay ku qancayaan. Waxaa jiro ama boqolaal qof oo reaction bixiso oo adi kaa horeeya jiraan oo adi kaa activesan. Marka mar walba waxaa ku dadaale inaadan qof ku dhegin reactionka, sababtoo ah adoo oo bilaaw ee reaction haddaa qof dhagow bilaawdid bas adaas bini lagaa dhigaa. Laakiin kow enjoy ka dhig, gadaal dad ugu dheg, gadaal ku xar darabto sheeka gaaban xar farji darabto. Marka saas enjoy ka mid tahay. Hadda wax yar ma fahanti?
Ah, si fiican.
Okay, hadda wax yar daaro, adi reaction bixi baa arkay marka.
Koley waa arkaysid.
Madhuusi zibni madhuusi dabaalaa tahay zibni madhuusi.
Asxaabay, kule waa arkayseen qaabka wax laygu sharxay. Laga yaabaa dad badan oo iyaga laftirkooda youtuber ah oo ifiirsada inayna iyaguba garanahay sida reactionka loo bixiyo, sida anigoo kale ah. Markaas Iimaanami.
Yaa ka mid ah dadkaas? May ima dad kale oo 100 ku dhaafeen, 200, 300 wataan.
Allah gaala.
Dadka ku daarsanin buko.
Kamaal. Markaas hadda ani waxaa isku dayayaa in aan bixin karo, bal insha Allah. Markaa kale waa bilaabina.
Macalinka ana waaya waa jikima bilaw marka.
Team Enjoy waaye, wayna idin watan kulligiin. Team Enjoy waaye, idinma jede idinaawe.
Horta haddii aan fiirino dadkan dheeshooda ma xuma, inkastay saf galeen bilowga.
Waa qosloosaa reaction mana la qosl mar rabo.
Iimaan yaa iimaan waa naga akace.
Amay haddii fiiri aniga markii reaction bixinaa intaa fadhiisiinaan aan qoslo baa ma qosla ani.
Ani iimaan iga xaraabaysanay. Okay, iimaan dhaafe. Markaas koley dadka dheeshoodu ma xuma, siday u dheelayaan, qaabka u safan yihiin, inkastoo safka ay galeen heesta ku yara qaribeen oo ahayd inay laba laba usoo galaan, laakiin waa caadi.
Halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa. Ukaalaya, ukaalaya.
Haddii aan fiirino qaabka heesta, horta heestu ma xuma, ereyadu ma xuma, muusigu ma xuma. Kamaal bese waa ka baxay.
Hay gabadhii maxaa may may fiiri hal qof aa inta fadhiyaa ka xishoonaysaa, hadhow waxaa la rabaa dad badan inta soo fadhiistina reaction bixisay.
Iimaan naga qabo waaye tuu iimaan naga hoos kaca adiga. Maya, dadka ma ka qosinaya, isagu ma kaa qosinaya, iimaana dhaaf.
Soo booqdo, ukaalaya oo.
Markaas kolley ereyada heestana aad bay u macaan yihiin, muusikeedana aad buu u macaan yahay. Dadka qaadaya waxaan u malaynayaa hal qof ma qaadaya heesta, hal qof baa qaaday, tiimku waa lagu dul codeeyey uun. Macnihii iyagu waxay bixinayaan uun inay fiidiyo ka qaadaan. Markaa inoo sii wada.
Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale. Herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys, KY kaas
Kolley horta meesha heesta lagu qaaday ayada laftirkeedu meelo qurux badan ay aadeen, maasha Allah, Ilaahay idin dhaafo. Editinka heesta haddaan u fiirsano aad ay u qurux badan yahay, si qurux badan aa loo edit gareeyey. Maxaa idin leenahay qofkii sameeyey editinka, maxaa Ilaahay kuu daayo.
aragtaan KY kaas, KY kaas idinkeena.
Xagga dheesha haddaan ka hadalno, horta asxaabta gebi way wada dheeleysaa, laakiin dheesha kolley waxaan odhan karnaa adiga hadday u badato laba qof aa ku haysta. Labada qofna waa wiilka la dhaho Muhanad Iyo wiilka Kamaal la idhaahdo. Koley dadka kale way iska boodboodeen, laakiin waxaa tihiin khatar iska socda.
Haba soo jawaab baryaa. Ra enjoy noqotay. Ugu dambeyntiisa ujeedaan imtixaankii Salma waa ka gudubta, waa dhihi karaa 75%, 80 la iska dheh. Marka 20-ka dhimanna waa u kabmaa Salma. Reaction kolley caqabadooyin badanaas leeyahay, ka kow tahay copyright. Copyright markii loo qabtana maskaxda dhan waa jumoobe mafahanti, ciil aa qabanayo. Hadda wax badan waa faa'iida umlena xoogaa. Ay marka insha Allah inta dhimanna adaab iska baran kara, mafahanti. Sidoo kale waxaan soo garay muuqaalkan gabagabadiisa. Koley qofka janaaglaas fadhiyana iyadoo gabagabeynaysa.
Kule horta aniga waa faa'iiday, idinkuna insha Allah waxaan u malaynaya inaa ka faa'iideen. Markaas koley dad badan oo ila midaa jira. Marka koley ani waxaana garanahayn markaan Kamaal weydiinayo video ahaana ku weydiinaya insha Allah, si ay idinkuna uga faa'iidaan anna uga faa'iidaysto. Marka
100,000 meeqa dhiman? 100,000?
Aniga
100,000 magaarta mas'uul waay.
May magaadhin.
Ma dhow yahay wadaa?
May, maxaa ka dhiman?
Enjoy maana gacmaha fududeeya akhay, subaxa la duwaa video.
Soo waxaa la marka insha Allah videoga waxaan rabnaa in inta kusoo gabagabeyno. Insha Allah video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Macasalaam.
Nabadgelyo, bye bye.